Waxaan dhiibanaynaa baaq walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, qof walba oo ka qayb qaadan kara walaalaha Danwadaag hawshay hayaan, qofkii hantidiisa, carabkiisa, xooggiisa, fikirkiisa, waxqabadkiisa ku taageeri kara inaan soo dhoweynayno. Allaahumma acdi munfiqan khalafa. Ilaahayow, kii wax la baxay, jeebkiis wax ka bixiyey, Ilaahu bedel khayr qaba sii.
Ururka Danwadaag wuxuu u taagan yahay caawinta dadka danta yar.
Afuri walaalkaaga oo hel laba ajar.
Inaad afurisid hal qofood waxaad ku helaysaa darajo adduun iyo mid aakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من فضر صائما كان له مثل أجره غير أنه laa yanqusu min ajri saa'imi shayئa، أو كما qaala calayhi الصلاة والسلام. Alxamdu lilah ثuma alxamdu lilah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Allah jala jalaaluhu wacadama suldaanuhu walaa ilaaha hayruh, ina soo gaarsiiya bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Intaasi kadib, annagoo ah maaragtay walaalaha Danwadaag u taagan maaragtay ka qayb qaadashada iyo afurinta walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bulshada inteeda kale la wadaagno wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga idmo hal kelimo oo ku saabsan, taasoo ah fadliga aan maanta u taagannahay iyo hawsha aan qabanayno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, min xadiidi Zayd bnu Khaalid Aljuhani, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man fadara saa'iman, qofkii afuriyo qof sooman, kaana lahu mithlu ajrih, qofkaasi wuxuu leeyahay kaas sooman ajirkiisoo kaluu leeyahay, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a, iyadoo kii soomana ajirkiisi aan laga nusqaamin ayaa haddana qofkaasi aad afuriday ajirka uu shaqaysto oo kalea leedahay. Haddaba maxaad u malayn kartaa maanta boqolaal qof qofkii afuriyey, qof walbana ajarkii uu shaqaystay loo qorayo qofkii afuriyey? Haddaba insha Allahu tacaala waxaan dhiibanaynaa baaq walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaan, qof walba oo ka qayb qaadan kara walaalaha Danwadaag hawshay hayaan, qofkii hantidiisa, carabkiisa, xooggiisa, fikirkiisa, waxqabadkiisa ku taageeri kara inaan soo dhoweynayno walaalaha muslimiinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu wax u dhiibay. Maanta waa maalinkii waxbaxsiga, waa shahruljuud, waa bishii wax lala bixi jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana ajwad annaasi, nebigu wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsinimada badan. Wa kaana ajwada mima yakuunu fii Ramadaan, nebigu wuxuu ugu deeqsisanaa intuu nebigu ahaa, wuxuu ugu deeqsisanaa markuu Ramadaan la gaaro. Wa kaana ajwada min alkhayri biriixi lmursal, xadiiska nebi sal alay wasalam. Nebiga sal alay wasalam sida dabaysha la diray sida u dhaqsanayso, sidaas si ka daran ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam xagga waxbaxsiga, xagga deeqsinimada ayuu maarata nebigu degdegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebiga sal alay wasalam oo ay ugu horeeyeen Cabdullaahi bnu Cumar, weligiisa gurigiisa kama waafurin. Raashinka uu helo wuxuu samayn jiray intuu soo baxo masaajidka imaado ayuu saxaabada la afuri jiray. Sidaa darteed salafka saalixa ahaana dhammaantoodii waxay samayn jireen, waxay ku tartami jireen inay maanta maaragtay ay inay wax la baxaan oo xitaa afurka ayaga u goonida ah inay walaalaha muslimiinta sooman ay wax ka siiyaan. Sidaa darteed jazaakum Allahu khayr. Qof walbow maantaad haysataa, waxaa laga yaabaa Inaadan Ramadaanka kala gaarina laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaysan bishan kuu dhammaan. Waxaad haysataa waqtiga yar aad haysato, waa inta noloshu ay kugu jirto. Qof walbo maanta jeebka wax ka bixi.
Qof walbo muxsina in waxaa la rabaa inuu maalkiis wax kala baxo. Nabigana sal alay slam wuxuu tilmaamay qofkii qof sooman afuriya in ajirkiisoo kale la siinayo. Marka jazaakum Allahu khayr, walaalayaal. Bisha Ramadaan haddana camalkeeda camal la qiyaasi kara maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Soomka anigaa iskalena abaalmarinayo. Anta maalka u baahi badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Jazaakum Allahu khayr.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Xaqo iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Xaqo iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo.